Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waa Hilaac Production. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maalin ayaa nin beeraley ah dameerkiisa waxa uu uga dhacay ceel aad u dheer. Dameerkii aad ayuu u qayliyey saacado badan. Beeraleygii waxa uu ka fekerayay tallaabada uu qaadi doono. Ugu dambayn go'aan ayuu gaaray, wuxuuna yidhi, dameerkani waxa uu ahaa mid waayeel ah, ceelkanna waxa uu istaahilaa in la daboolo dhammaantiis. Waxa uu u yeertay dhammaan asxaabtiisa, waxa uuna ka codsaday inay la aasaan ceelka. Markii hore dameerka waa uu qaylinayay isaga oo dalbanayo caawinaad aad u badan. Hase yeeshee markii uu dareemay in aanan la caawinaynin, waa uu joojiyey qaylidii. Markii in cabbaar ah ay carrada ku shubayeen, beeraleygii waa uu qooraansaday. Waxa uu arkayna waa uu rumaysan waayey. Carro walba oo lagu shubo dameerka waa uu ka gilgilanayay, tillaabana horay ayuu u soo qaadayay. Beeraleygii iyo asxaabtiisa waa ay yaabeen. Hase yeeshee beeraleyga iyo asxaabtiisa carradii waa ay ku sii shubeen. Dameerkiina mar walbo waa uu ka gilgishaa, tillaabana horay ayuu u soo qaadaa. Ugu dambayn dameerkii hadafkiisii waa uu xaqiijiyey, waxa uuna soo istaagay bannaanka. Beeraleygii iyo asxaabtiisa yaabkii ayaa ku zaa'iday. Nolosha dhibaatooyinka aad la kulmayso waa sida carrada lagugu shubayo oo kale. Waxaad u baahan tahay inaad ka gilgilato, tillaabana aad horay u soo qaaddo si aad ceelka uga soo dhex baxdo. Run ahaantii waan ka soo dhex bixi karnaa ceelka salkiisa haddii aanan joojinin, niyaddana aanan ka jabin. Ka gilgilo, tillaabana horay u soo qaad. Shanta qaacido ee farxadda laga helo. Nambarka koowaad, mar walba qalbigaada ka saar wax naceeb ah. Nambarka labaad, qalbigaada ka saar wax walwal iyo walbahaar ah. Nambarka saddexaad, si fudud u noolow. Nambarka afaraad, waqti sii. Nambarka shanaad, wax yar filo, oo micnaheedu ay tahay ha filanin in abaal badan lagu gudo. Halkan waa Hilaac Production. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada. Aad ayaad u mahadsan tahay.